Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa Biji Media. Bal waxaan soo qaadanaa siyaasi ka tirsanaan jiray xisbigaasi Wadani oo ka baxay, oo maantana kulan ay ka muuqdaan dhalinyaro iyo qeybo kala duwan oo bulshadahi ay ku kulmeen, halkaas oo hadal ka jeediyey, isagoo run ahaantii hadalkaasi uu yahay mid waaqaca ama xaqiiqda ah oo yacni dee uu ku hoga tusaaleynayo yacni dhalinyaradu inay tahay kuwii dalkan iyo dadkan iyo doorkan iyo hogaamintan iyo wakhtigoodii uu taagan yahay, oo ah inay dalkooda iyo dadkoodaba u tashadaan, oo arrimaha inta badan siyaasiga guul daraystay uu soo bandhigayo ama saddexdan xisbi ee aanis dhaamin uu kaga hadlayo ayaa waxay tahay miduu markaa si wanaagsan ugu hoga tusaaleeyey guud ahaan dhalinyaradaasi kala duwan ee halkaasi ka muuqata afurkooda. Bal Cabdilaahi oo loo yaqaano Cabdilaahi Dahab hadalkiisa aan idinku soo dhaweeyey. Waa Biji Media oo kuleh fadlan haddii aad nagu cusub tahay subscribe-ka ha iloobin, fikirkaagu waa muhiim, had iyo jeerna comment-ka iyo like-ga hay iyayna isla weydaan. Waxaan ku leeyahay fikirkaagu waa lagama maarmaan, qof walbana inta badan wixii aad cabiri karto comment-ka hoosta noogu dhaaf. Waa Biji Media oo kule isma dhaafno. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Ramadaan mubaarak.
Iyo heblaayaa joogtay iyo kanay ahayd oo meel burburtay oo gubatay aan lagu abtirsan, inaad fadhiga ka kacdaan baa laidinka baahan yahay. Waxaanoo dhibaato ahi waxay u dhacayaan ay u imanayaan siyaasiga, walaalayaal, iminka jira ee Somaliland. Hadalka runtu kama bogsado, waa siyaasi fashilmay. Sababtaan idiin sheegaya, meelahan guryahan aynu joogno dhan waa private, waa ogtihiin. Kambaniye private aynu joognaa, waa ogtihiin, waa arkaysaan. Dadka private-ka noloshooda halkay mariyeen waa garanaysaan. Noloshii waxay ka dhigeen tii ugu qiimaha badnayd ee ugu sarraysay ee shucuubta dunida kula tartameen. Shacbi la midoo saa u tartamayna wuu yar yahay. Kaalinta dhimani waa tii publica. Maxaa sidaa u galay? Ma isweydiisan dhallinyaradu? Kaadirkii waxaan wax ka qaban lahaa ama ciddii ku habboonayd dee may qaban. Iminka dhibaata dhacday, wax aynu ka xanaaqno oo aynan weligeed ku liibaanayn baa jirta haddaynaan samayn. Waxaynu ka xanaaqnaa isla xisaabtan. Isla xisaabtanku waa waxa ummadahu ay ku horumareen. Ummaddan isla xisaabtan lahayn oo aan xisaabtan dhexdeeda ka dhexayn oo waxaan maxay u dhaceen oo aan cid la xisaabin, waxba ma hagaagaan. Waxaa naga go'an oo noo barnaamij ah in aanan cidna aynan uga heebaysan dalkan horumarintiisa, midnimadiisa, isjeclaantiisa, la dagaalanka qabyaaladda, inaan cidna aynan ku xurmayn. Waxa weeye ciddii la tijaabiyey ee soo shaqaysay haddaan maanta la xidhin oo aanay dembi ku jirin oo aanay xabsi ku jirin, inay de inoo soo doonato wax maaha. Caqliga caadigaa sidaas inoo odhanaya. Cid walba oo soo shaqaysay oo arrintan ku fashilantay waa inay maanta dhinac uga istaagaan. Waa in dadka cusub, aqoon-yahanka, dadka kartida u leh way badan yihiinee wanaagsan, bannaanka la keenaa oo ay haymanada qabtaan oo dalka ay ka shaqeeyaan. Dalkan markaasuu isbeddel imanaya. Haddaan taa la yeelin oo dalku uu noqdo dal u cuna duuban 200 oo ninoo marba xisbi gala oo saddexdaa xisbiya isku midka ah ee isku mabda'a ah ee isku arrinka ah ku warwareega, adeer, dalkani horu mari maayo. Dal horumaro haddaynu doonayno, waa inaynu dadkan midaynaa, waa inaynu dadkan qabyaaladda ka saarnaa, waa inaynu dadkan dad isjecel ka dhignaa, waa inaynu dadkan isu keennaa, quluubtooda waxaan la kala geliyey aynu ka saarnaa. Xumaan badan baa la geliyey, qabiil qabiil baa loo kala kaxaystay, waa laysku diray, wax aan jirin baa loo sheegay. Kuwaa u sheegaya habeen iyo maalin way wada hadlayaan, telefoon bay ku wada hadlaan, barqadii koofi bay wada cabbaan, meel bay wada joogaan. Dadka lagu tumanaya xuquuqdooda lagu ciyaarayaa waa dhallinyaradaa wey. Dadka la baabi'inaya dalkooda iyo dadkooda aan kacayn waa dhallinyaradaa wey. Waxaa loo baahan yahay waxaanay fiirsasho ma laha. Idinkuna Facebook baa ku qaybsanteen oo waxaad akhrinaysaan daartanna hebel baa lahaa, daartanna reer hebel baa lahaa. Waxba taas idin tari mayso. Dalkanoo mida, dalkanoo horumara, dalkanoo wax noqda ayaad sharaftaada dhallinyaro aad ku helaysaa, ood shaqo ku helaysaa, ood wax ku noqonaysaa. Inaad haddaba fadhiga ka kacdaan oo maanta waa maalin isbeddel, oo aad isbeddel ka qayb qaadataan, oo aad dhinac isugu baydhaan, oo aad mabaadii cadcad keentaan, oo kuwa aad ku shaqaysaan baa wax ku noqonaysaan. Haddaydin sidaa yeelin, waxba qabsan kari maysaan. Waxaa loo baahan yahay, waxan waa serious, maaha barya maaha. Waa arkaysaanoo ummaddii waa lagu ciyaaray caqligeedii. Dabkii dushiisa wuxuu noqday campaign, meel laysku caayo oo lagu tartamo oo xisbiba xisbi ku maago oo laysku eryado. Adeer, waxaa nama qabato, nama qabato. Waxa weeye dadkan iyo dalkan dhibaata gaadhay, Ilaahna wuu ka saari jiray dhibaatadu, way ka baxayaan. Tan mid ka qurux badan bay gelayaan. Waxay noqon doontaa insha Allah oo noo sawiran Hargeysa tii hore ka qurux badan inay noqon doonto. Abaaraa lagu jiraa, dalku wuu adag yahay.
Waxaa dhacay dee dhibaato asmaad dhaqaalaa dhacay, sicir barar baa jira, roobkii wuu yaraaday oo haraad baa jira, dadkii miyiga waaba la ilaabo, waa ogtihiin. Dhibaatooyin waaweyn bayna haysto oo dhaqaale. Walaalayaal, bisha Ramadaan aawadeed waxaannu baaq halka ka diraynaa in dadka muslimiinta ay isu naxariistaan Jamhuuriyadda ku nool dhammaantood, guud ahaan muslimiintana ugu baaqaynaa, gaar ahaan Somaliland ugu baaqaynaa. Waxaannu leenahay guri walba guriga ku xiga ha ogaado inuu wax cunaya inaan waxba cunin, ha ka warhayo. Waxaannu samaynay brograam la yidhaahdo Miskiin Kalkaal ama Caawi Walaalka ama Iska Warhay la yidhaahdo. Wuxuu uu yahay 40-ka gurya isku meesha aba in ay isku tashadaan. Iminka masaajid yar baa ku dhex yaalla masaajidka xaafadda, ragga isku waraystaan, dumarkii ay u sheegaan, la yidhaha kiilo kiilooga bariiska ha la isku daro. Markay raashin noqdaan oo wax buuran noqdaanna, kuweenna aan waxba haysan ee isla xaafadduun ah ha la siiyo. Laakiin dhibaatada kugu dhacda haddaad hoos fadhiisato ood ku hoos galgalato ood ku hoos caytanto ood ku hoos qaybsanto oo aad adigu isku sii disho, dee waa wiilkaama taliyo. Waay, bal su'aal isweydiiya: 12 milyan, lacag 11 milyana oo Muqdisho tiilay oo aa ogeydeen oo aynu qaranka iyo nimankaas aynu isku qabannay oo yidhaahdeen saxiixiinaa ku qaadanaysaan, oo aanu nini qaadan mayno, qarannimadayada ma aha inaannu idinka qaadanay, waa lacagtani waa inay noo soo martaa waddo toosa. Lacagtii murankaa u taallay maanta si yaroo fudud markay yidhahdeen ha loo sii daayo. Ma fahmaysaan micnahaas? Micnahaas ma fahmaysaan? Oo la yidhi waxaa lagu siiyey qaadhaan ahaan baa loo siiyey, oynu ognaho lacag Somaliland ay ahayd ahay oo dadkeenna ay ku kala qaybsanoo arkay social media qaar badanoo moodaya in la siiyey xaqii aad lahayd wey. Isu gurmadka dadka muslimiinta ahi sunno maaha, waa waajib. Annaguna waa u gurmanay, iyaguna way noo soo gurmadeen, laakiin waxaa la siyaasadaynayaa dee waa khalad, in la siyaasadeeyo maaha.